Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka, waxaad ku soo dhawaataa xogo warbixin iyo dhacdooyin aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, oo aan idinkugu soo gudbin doonaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay go-aanka guddida VIT ay kaga dhawaaqeen in doorashada Garbaharey laga wareejiyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman. Muxuu ra-iisul wasaaruhu arrintaasi uu ka yidhi? Warbixin ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale, wakhtiga kulanka ugu horeeya ay yeelanayaan xildhibaanada labada aqal ayaa la shaaciyey. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona oo aan idinkugu soo gudbin doonaa Axmed Maxamed Islaan Madoobe isna go-aan ayuu ka soo saaray go-aankii ka soo baxay guddidaasi doorashooyinka. Muxuu wasiirka gaashaandhigga, waa wasiirka amniga, uu ka hayaa Sacuudi Carabiya? Ma dhaqaale ayuu Rooble u raadinayaa? Xogo warbixin ayaan idinkugu haynaa. Qodobadaas ayaan jejeexi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawada ka mid noqo. Sidoo kale leegare, share garee, arahdaada waxay kula tahayna ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinada dhacdooyinka aynu halkan idinkugu hayno. Saaxiib daawade, Ra-iisul Wasaare Roble ayaa ka hadlay go-aankii doorashada looga wareejiyay Garbaharey. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa qoraal goordhow uu soo saaray waxa uu ku soo dhoweeyey go-aankii guddida doorashada heer federaal deegaan doorashada uga wareejiyeen magaalada Garbaharey. Qoraalka ka soo baxay Ra-iisul Wasaare Roble ayaa lagu bogaadiyey go-aanka guddida doorashada maanta ku soo baxay ee degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo lagu wareejiyey doorashada 16-ka kursi ee Gedo taalla. Ra-iisul wasaaraha isagoo tixgelinaya xaqa matalaadda dadka gobolka Gedo iyo ahmiyadda dhammaystirka doorashada, wuxuu bogaadinayaa soona dhoweynayaa go-aanka guddida doorashooyinka VIT ee ku aadan deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku booriyey guddida doorashada heer Jubbaland iyo dowlad goboleedyada Jubbaland inay si dhaqsaa usoo dhammaystiraan kuraasta dhiman ee doorashadooda markaasi loo wareejiyey Ceelwaaq. Haddii aanu Rooble intaa kaga dhaqaaqno, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sidoo kale isna ka hadlay go-aankaasi guddida doorashooyinku ay Ceelwaaq ugu wareejiyeen 16 kursi oo yaalay Garbaharey. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa soo dhoweeyey go-aanka guddida doorashooyinka heer federaal ee lagu dardargelinayo doorashooyinka deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Madaxweynaha ayaa tilmaamay inuu mar kale ku celinayo hadalkiisii ahaa inaan kuraasta taalla gobolka Gedo laga reebeynin doorashooyinka guud ee dalka, isla markaana ay laga maarmaan tahay qabashada kuraasta gobolkaasi taalla si dadka deegaanka ay u helaan matalaad dhab ah. Waxaa kale oo uu madaxweynuhu sheegay in mar walba ay muhiim tahay in gobolkaasi ay ka soo baxaan xildhibaano ku yimid rabitaanka bulshada deegaanka, isla markaana aan meel kale oo gobolka ahayn aan loo rari karin doorashada, taasna ay qasabtay in laga wareejiyo Garbaharey maadaama aynan markaasi jirin kalsooni iyo xasilooni halkaasi doorasho laga qaban karo iyo hay-ado amni oo damaanad qaadi kara nabadgelyada dadweynaha iyo ergooyinka halkaasi tegi lahaa. Madaxweynaha ayaa ku booriyey guddiyada doorashooyinka ee kala duwan inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo gabagabeeyaan doorashooyinka xildhibaanada ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland si looga faa'iidaysto wakhtiga oo dib u dhac kale aan u iman. Gabagabadii, madaxweynaha ayaa ugu baaqay dadweynaha ku nool magaalada Ceelwaaq inay kala shaqeeyaan hay-adaha amniga nabadgelyada deegaanka iyo soo dhoweynta martida iyo ergooyinka ka qayb qaadanaya doorashooyinkan, si markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo doorashooyinkaasi oo ahaa markaasi ubucda ugu weyn ee doorashada dib u dhigaysay, maadaama isqabqabsiyo dhowr ah lagu sameeyey kulamadaasi iyo sidoo kale buuqa ka taagnaa doorashada in Garbaharey lagu qabto ama in laga wareejiyo. Wakhtiga ugu horeeya oo ay yeelanayaan xildhibaanada labada aqal kulan ayaa la shaaciyey. Kulankii munaasabadda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka qabsoomay xerada Afisyooni ayaa soo gabagaboobay, iyada oo labada xildhibaan ee ugu da'da weyn loo doortay guddoomiyaal ku-meel gaar ah labada aqal. 1, guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka ayaa loo doortay Cabdisalaam Xaaji Liibaan Dhabanacad, halka guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee aqalka sare loo doortay Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee labada aqal oo goobta oo guddoomiyaashii ayaa ka hadlay shaacintan in maalinta Sabtida ah ee soo socota ay xildhibaanada yeelan doonaan kulamadooda ugu horeeya. Xildhibaanada labada aqal ee golaha shacabka ayaa waxaa horyaala shaqooyin adag oo ay ugu horeeyaan doorashada guddoonka labada aqal iyo tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taas oo ay markaasi ku sameyn doonaan arrimo dhowr ah oo ay markaasi ku xalin doonaan xaaladaha ku gadaaman kuraastaasi iyo doorashada. Waxaa lagu wadaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qabtaan doorashada kuraasta madaxweynaha, waa guddoonka baarlamaanka iyo guddoonka aqalka sare, kadibna guddoonadaasi ay maamulaan oo ay la wareegaan doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo markaasi iyana dhowaan sida la qorsheynayo dhici doonto kana dhici doonto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa aada u sii kordhaya markaasi buuqii taagnaa oo iminka u muuqdo mid aada u yaraaday. Si kasta oo xaaladda noqotoba, inkastoo kuraasta qaar weli doorashadoodu lagu dhegan yahay, sida kursiga Xareedo iyo sidoo kale kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo labaduba markaasi la sheegayo in hab qaldan ay u mareen doorashooyinkii ay galeen, dibna loogu laaban doono. Si kasta oo xaaladda noqotaba, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maxkamadda sare ee dalka gaarsiiyey dacwad ka dhan ah guddida doorashooyinka oo uu kaga cabanayo in xaqiisii ay dhaafsiiyeen oo ay doorashadiisii dafreen. Si kasta oo xaaladda noqotaba, maxkamadda sare ayaa garyaqaanka guud ka codsatay inuu markaasi soo gebagabeeyo, inkastoo garyaqaanka guud oo codsaday 2 toddobaad oo dheeraad ah. Waxay arrimahaasi ay xaaladda kusii cusleeyeen Fahad Yaasiin oo daninayay in maalinta markaasi doorashada la qabanayay amaba xildhibaanada la dhaarinayay uu ka qayb galo dhaarta xildhibaanada, laakiin waa la dhaafiyey oo uma ay suuragelin. Waxaa la eegayaa 2 toddobaad kadib garyaqaanka guud go-aanka ka soo baxa, iyadoo markaasi si weyn loo dhadhansan yahay ama loo ogsoon yahay go-aanka maxkamadda sare inuu yahay Fahad ha la siiyo shahaadada. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay go-aanka maxkamadda ee markaasi kursiga Fahad Yaasiin lagu hakiyey ee lagu haysto. Waxaana uu sheegay in markaasi ra-iisul wasaaraha uu aada ugu milmay wax laga tegay oo ah qabyaaladda, sida uu markaasi hadalku u dhigay Yuusuf Dabageed oo si weyn kaga carooday in kursigiisa amaba kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee Hirshabelle ka soo baxay la dhaafsiiyo, si kasta oo xaaladda noqoto. Waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu dhaliilay in hab qabiil uu u beegsanayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, oo shantii sane lasoo dhaafay saameyn mug weyn ku lahaa siyaasadda Soomaaliya jaangoonteeda, laakiin markan u muuqato in laga farmaroojiyey oo kursigiisii uu baxsan la'yahay. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa uu sidoo kale isna ku sugan yahay dalkaasi Sacuudi Carabiya. Wasiirka wasaaradda amniga ee Soomaaliya Cabdilqaadir waa Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Sacuudi Carabiya Amiir Cabdulcasiis bin Sacuud bin Nahyaan waa bin Naayif. Kulanka dhex maray wasiir Cabdilaahi iyo wasiirka arrimaha gudaha ee boqortooyada Sacuudiga ayaa waxaa looga wada hadlay arrimaha la xiriira iskaashiga amniga, la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada oo si weyn markaasi dunida qeybo badan u saameeyey. Waxaa kaloo kulanka wasiirada amniga iyo wasiirada arrimaha gudaha ee Sacuudiga iyo Soomaaliya looga arrinsaday sidii loo xalin lahaa ama loo xajin lahaa xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal, isla markaana ku saleysan dhinacyo kala duwan oo iskaashi ah. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Nuur oo ku sugan Sacuudi Carabiya ayuu casuumaad rasmi ah ka helay wasiirka arrimaha gudaha Sacuudiga Carabiya Amiir Cabdulcasiis bin Sacuud bin Naif, kaasi oo markaasi saameyn mug weyn ku yeeshay la kulanka wasiirka. Waxaana labada wasiir isla meel dhigeen oo ay isla go-aan gaareen arrimo dhowr ah oo ay sidoo kale ku go'aamiyeen xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawade saaxiib, Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa si weyn waxaa la isu weydiinayay inta amaba dalka inuu joogo in kale, kadib markii laga waayey kulankii ra'iisul markaas madaxweynaha Soomaaliya ee xuska 12-ka Abril. Waxaana kadib uu markaasi soo sheegay inuu ku sugan yahay Sacuudi Carabiya kadib hadalhayn xooggan oo dhanka social media ka jirtay. Waxaana uu sheegay inuu kulan la qaatay Markaasi wasiirka arrimaha gudaha ee Sacuudi Carabiya oo uu kulankaasi kaga wada hadleen Amiir Cabdulcasiis bin Sacuud bin Naif oo ay isla meel dhigeen arrimo dhowr ah oo Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya ka dhexeeya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, labada dal ayaa xiriir qoto dheer lahaa, inkastoo sanadihii ugu dambeeyey si weyn u dhimatay xiriirkii ka dhexeeya Soomaaliya, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya, waxaana aada u xoogeysnaa xiriirka Soomaaliya iyo Qatar, kaasi oo aada u muuqday kadib markii madaxda ugu sareysa dalka ay tiro dhowr jeer safarro ku kala bixiyeen dalkaasi Qatar ee ah dalkaasi yar ee Khaliijka dhaca ee dhaqaalaha xooggan haysta. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan kusoo biiro, ka mid noqo oo like garee, share garey, aaraahdaada iyo waxa ay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan idinkugu soo gudbino. Daawade saaxiib, halkan waa Nuxurkii, waxaan idin dhaafnaa sidaa iyo ammaano Allah.